Dowladda Soomaaliya ayaa fulisay mid ka mid ah duqeymihii ugu cuslaa ee lagu bartilmaameedsaday mid ka mid ah mucaskaraadkii ugu weynaa ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Mudug. Faahfaahinno dheeriya ayaa laga helayaa ka gadaal markii diyaaradaha dagaalka ay dhulka la jareen xeradii tababarka Al-Shabaab ee gobolka Mudug. Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo xoogan ka geystay mucaskarka Sheekh Maxamed Raage oo deegaanka Dumaaye oo qoraxsin kaga beegan 25 kilomitir degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ayaa xaqiijiyey in la duqeeyey mucaskarka ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyey, tiro horjoogayaal ah oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa goobtaasi lagu duqeeyey habeenkii xalay ahaa. Goobtan mucaskarka ayaa la xaqiijiyey in diinta Islaamka uu ku fidin jiray Allaha u naxariistay Sheekh Maxamed Raage oo deegaanka caanka ahaa, waxaana la oran jiray Mawlaca Sheekh Maxamed Raage. Hase yeeshee, Al-Shabaab ayaa dhulkaasi mar dambe la wareegay. Waa markii labaad oo la duqeeyo xaruntan, waxaana hore loo duqeeyey sanadkii 2023-kii dhammaadkeeda, markaa oo ay diyaaradaha dagaalka burburiyeen rag ku sugnaa goobtaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa laba jibaartay duqeymaha ka dhanka ah ururka Al-Shabaab inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, taasoo ka dhigan in inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ay dowladda fulisay duqeymo fara badan oo lagu bartilmaameysaday rag muhiim u ahaa ururka Al-Shabaab.